Naagtani waxay ka hadlaysaaba iskaba yarbe e. Heedhe, adigu nig maama sababtaad u ilmaynaysaa maxay tahay? Ma naag baad u ilmaynaysaa? Ma naag nin dabada, naagu nin dabada ka wadaad u ilmaynaysaa, waryaahe?
Cabdallow, hooyadaadii adduunka ugu siilka weyneed.
Xayawaanka la dhaho misre shimbirka la dhaho eagle misre gorgorka saa u taqaaniin, inta badan badweynta ka ugaartaa. Waxaa arkaysaa asoo hawada sare ka imaado. Waa xayawaanka ugu dheereeya adduunka. Hawada sare intuu ka imaado ayuu kalluun badweynta ku dhex jira oo gurigiisa uu kala baxaa. Hadalkayga waxaa u gol leeyahay aniga anoo qabiilna aflagaadayn, qofna aan aflagaadayn, ayaa ciddaa danta ka leeyahay kala bixi doonaa. Dadka soo raacaya ninkaas waxaa idin leeyahay, waxaad xasuustiin 2022 jabka ku dhacay dadka soo raacay ninkaas. Dadkii videoga soo, I mean liveka soo qabanayay, ayaa ugu dambeyn raaligelin bixiya. Marka waxba ha soo raacin, laakiin aniga focuskayga wuxuu yahay sida gallayrka ula baxo badweynta kalluunka ku jira ayaa kaala soo dhex bixi doona anoo qofna soo wadan, waayo awooddaasaan leeyahay. Waxaana carabkaygana siduu kaaga fasixsan yahay ayaan kaaga awood badanahay, buudkaasna waa kula dulmaraya.
Anoo video ka duubaya oo magaranaysa Cabdilla ku dhaga hadlaya, weligay ma duubin, waayo wiilkaas ma garananaba, waayo waxaan kaga hadla ma jirto. Qabiilkiisana aniga gabadhaas ay sheegtay aqoon iskuma lihiin. Waxa weeyaan ninka ragga inaad wax kastaa way ku dhacaan. Waxa weeyaan ani dhib uma arko wixii igu dhacay, saaxiib, jab iyo hoog waa soo maray, ma fahantay? Ilaahayna adduunka ubad uu iga siiyey, ma garatay? Waxay iyagu isa siinayaan iyo wixii kaleba, anigu gabadha intuu Ilaahay calaf sukay siinayay waanu kala dhammaanay. Dee iga dhammaada leeyahay, aniga ha igu sheekaysanina, aniga ma garanaysaa, camal ha iga dhiganina. Dee inaad haddaad labadiina doonaysaa inaad wasana, dee diyaar baa idii hay, ma fahantay? Inaad labadiina idi wasa haddaad doonaysaana, diyaar baa idii hay. Inadeer haddaad maanta inaad Cabdallow guskayga doonaysana, dalayf soo furay, inaad guskayga aan kuu soo saaray haddaad rabtide, midabku uu eegyahay inadeer waa kafee, waa kafee, anaa kuu soo saaray. Cabdallow, gus inaad gus cun tahay waad og tahay, ilaa in lagu dabeeyo.
War Haykal.
Walaal. Cabdalla Ray baan la hadlayaa. Cabdalla Rayow, haddaad wasmad doonayso
War war leefka horta ma maqlaysa aniga?
Gabadhii haddaad doonayso anigu waan Iga aamu, hooyada nacla ku yaala, iga aamu Mustafa saaxib.
Aniga may maqlaysa horta, may maqlaysa aniga?
Afkayga haddaan isku difaacin ciidima difaacayse. Waar gabadhii waa kuu furay haddaad doonayso.
War leefka iskaga dig.
Waa naga aamu niyow, ilaahaa naga aamu te walaal, waa naga dambaajine, nagaa jeela nageline, naga aamu hadda Mustafa de.
Horta horta aniga may maqlaysaa?
Waar waxa weeyaan Waa niyow, gabadha intiina Ilaahay calaf isu kaay siinayeen waan isqabnay, intii kalena waan
Aniga maqal horta, bal aniga maqal, anaa kula hadlay horta, Haykal, aniga maqal.
Maanta nada dhalma ciilu ma qabo, Ilaahay gabadh hore iga siiyey.
Aniga horta maad maqashid.
Maanta dhalma ciilu ma qabo, nin naga aamuda Mustafa.
Anaa kula hadlay horta, aniga maqal Haykal, aniga madax ixtiraamta may maqlaysaa aniga horta?
Aa.
Aniga horta ixtiraam please. May maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Aniga horta ima qolo life ka soo.
Saaxib, waxaad soo qoraysaan maanta raalli baan ka ahay saaxib, laakiin marka hore raalli baan dooninayay. Wax kasta maanta ii soo qora aniga waryaadhaan, waxaad jeceshiin ii soo qora, anigaa raalli ka ah.
Waxaa dadka ku maxaad ka akhriyaysaa? Anaa kula hadlayo.
Kii diinta caayay baad ii soo qoraysaan.
Walaal, muur yara gal.
Waxaad ii soo qoraysaan.
Dhegeyso Haykal, aboo maca xushmee, please and please. Haykal, life ka baxa mar.
Lifeka iskaga baxay kalaba, anaa kula hadlayo.
Lifekan waa ku baryaa booba, ka bax.
Aniga ixtiraam, anaa lifeka saaran Haykal, anaa kula saaran lifeka, aniga ixtiraam, lifeka iska dhig dad aniga maqlaysid weeyaan.
Aye.
Please soo xir lifekan, WhatsAppka kaa soo wacaya.
Ay wasaqka soo wasaqka.
Cabdalla, dagaalkan siduu ku bilaabay?
Niyo cadaano, dagaalkan wajiyo badan oo lahaa 2024 ilaa hadda ma rabin, laakiin hadda inaa galabo waxaa rabaa afar qodob oo ugu awood badan inaa dhaho.
Sax.
Kadibna waxaa soo galayso Beerula mis Hodan saa u taqaaniin, kadib ayadaa falanqeyn doonta.
Beerluula waayo?
Beerula waa la wada garanayaa, gabadha sharafta leh maalmaha dhan
Maya, waa garanayna waxaa laga yaabaa dad badan oo yani gabadha maadaama imaanaysa garanayna laga yaabaa, yani si aan ugu sii faalloono gabadha waxay tahay. Aniga waa aqaanaa, waa gabadha barnaamijkan laisku haysto oo yani barnaamijkan soo dhex gashay walaasheena sharafta badan. So marka adiga oo afkaaga ku hadlayaan rabnaa barnaamijkaas inaad noogu sharaxdo Beerluula waayo.
Beerlula waa gabadha ay arkayaan dadkan oo social media 22gii ilaa hadda ay arkayaan, gabadh aad u ixtiraam badan, u qadari badan, xishmo ah, aad u xishmad badan.
Afkeeda aan laga ammaan helo. Intaan la wadwadaa aragteen meel ay ku hadlaysa iyo meel kale aan la arag. Oo ay ahayd ninka hadda eyga oo qaylqaylinaya gabadhiisa ahayd, xaaskiisana mar ahayd, marna ina adeertiisa ahayd, laakiin ka xishoon waayey. Oo weliba annaga aan u diyaarsannahay weli inaan barno dumarka si loo xishmeeyo xitaa hadday qaldan yihiin.
Sax.
Ma fahant? Waa gabadhaas.
Okay, maasha Allah. Waa salaamaynaa.
Laakiin iyo laba erey waa inaan dhaho horta qofka awoodda badan lahayn.
Pointiyada aad rabtid waa ka hadli kartaa. Afarta point aad sheegaysa, pointigii koowaad ugu muhiimsan.
Midda labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qofka horta wuxuu qabiilka dusha saartaa markuusan awood lahayn oo awood tiro badan aysan ku duugnayn. Shaqsigana dee markaa haysatid laguma dulgabto qabiilkiisa iyo wuxuu yahay. Soomaali maanta cid cid ka laandheeraysan ma joogto. Qof dhanaa ahay gobol dego, awood ku leh, madaxweyne leh, wax walba ay u taagan yihiin, ma fahanta?
Sax.
Qabiil lacaay maba noqdoba totally. Qof walba nasabiyaduu leeyahay, meeluu ka dhashay uu ka soo jeedaa, waana ku faanaa, waana ka dhalanay, weligeena kama hadlin. Maanta waxaa awood waxaan ogahay qabiilada Soomaaliya qabiilada ugu laandheeraysan sida luuqadooda markaa ku hadlo inaan ka dhashay oo laysaan ah oon maxaa la yidhahdaa Soomaalida cid walba ay garanayso meeshay ka joogaan iyo tayadooda. Dadkaasaa ka dhashay. Horta qof nasabiyad loogu faana ma ihi. Taa markaa xagga ugu baxo, waxaan rabaa inaan haddana aan ku daro.
Pointi koowaad waa maano.
Isaaqna waa dad maxaa la yidhaha aad u qiimo badan, sharaf leh, shaksi xun oo liita oo xitaa garan waaya dumar qiimaheeda uma aflagaadaynayo, ma fahanta?
Sax.
Weligay intaas sanaan ku jira social media qabiil kama hadlin. Inta badan ani waxaa jeclahay soomaalinimada iyo in dusha waxa laga wada maro, ma fahanta?
Sax.
Waa markii ugu horeysa umaleynaa forever intaa soo fadhiisa aan waxaas ka hadlayo, taa xaggay u dhacday. Laakiin waxaa awood u leeyahay, wallaahi aan ku dhaha hadda livekan hadda commentigu xirta ase, ma fahanta? Laakiin waxaa awood u leeyahay ninka inaa social media xitaa ka saaro, ma fahanta?
Oo total baa ka saaraysaa hadduu comment furtaa taa.
Ma fahanta? Xishood dartiisa soo ninkii comment u dulqaadan waaye maaha.
Laba waxaa halkan ka sheegaa.
Okay.
Labada waxaa halkan ka sheegaya waxaa waaye wiilkan oo dhahayo inaadeerta waaye walaalo, hadda shalay toole isagaa meesha i keena oo inaadeernimadeeda ii garan waaye, ma garatee?
Waa gartay. Waa Hekel.
Waa Haykal, haa.
Sax.
Marka maanta inuu inaadeernimo kusoo dabagabado oo i dhaho inaadeerti weeyaan, inaadeerti weeyaan, uu like meel kasta sawirkeyga iyo lifekeyga uu ka hadlo 24-ka saac, horaa ugu soo dulqaatay, hadda kadib ma u dulqaadan kari intaa in ka badan.
Sax.
Marka laba ragaa ishaayaan, waxaa dhihi lahaa inaadeer aniga iiga baxaa, macnaha like haddaa idinka israbtiin waa.
Barula, su-aal ma ku weydiin karaa? Ma jirtaa intii social media ku jirtay mise barnaamijkan u socday qofka ugu badan sawirkaaga soo qaadanaya mise inta badan ku aflagaadaynaya uu ahaa?
Isaguu ahaa walaal, Haykal buu ahaa.
Okay, waxyar ii dulqaatay ah.
Adi gabadhan kalaan isbaranay, waqti badan ismaanaan aqoonin. Cabdalfa inay is yaqaanaan imay sheegin. Muddo adii 2 sanaaba xiriirkoodu socday inantaa iyo inankaas. Ilaahay ha isku daayo, maanta way wada joogaan, meel bay wada degan yihiin. Ilaahay ha isku daayo, ma fahantay? Waxa weeyaan qof walba horta meesha bugto unbuu ka sheekeeyaa. Waxa weeyaan wiilkaas adi gabadhaa waa loo diiday, anaa gabadhaas isguursanay, ilmaadeernima isku guursanay, adi calafkaygii baa dhammaaday, ma fahantay? Kadib adi qof walba de waxbuu diidaa, lamaanu waxbay ku kala tagaan oo cilad baa timaada, ma fahantay? Lamaanu cilada ku kala tagaane, adi gabadhaa waan kala tagnay. Sidii aan ku kala tegaynayba, wixii aan ku kala tegaynayba doonii hore idinku sheegay, ma garateen? Wixii aan ku kala tegaynay hore idinku sheegay oo Ilaahay igu ogyahay, ma fahantay? Waa bir rabadaan, been inaanay idinku darin ba wallaahi, ma fahantay saaxiib?
Ma soo laabatay?
Ah, waa soo laabtay.
Marka inaadeer waxaan dhihi lahaa anigu like waxaan dhihi lahaa nolosheeda iyo afaarahayga iyo like lifekayga iskaga dheero baan dhihi lahaa, because aniga shalay weji imaa dhigan, inaadeernimona nagama dhexeyso iyo wada dhalasho, ma fahante?
Sax.
Waa kaasa.
Ma jiraa wax kale aad dhihi lahayd?
Socodkaa u batee.
Aniyo telefoonka jaajarka ii shaqeyn waayano. Okay. Abaayo waxay dhahday, maxaa la dhahay, ninkaas ha iga fogaado, sawiradeeda ha ii dhaafo, Allahu mustacaan, afaarahayna ha ka baxo. Waa intaasoo keliya.
Haa walaala.
Maya, hadduu caqli leeyahay, adiga dee dambe kuma soo hadal qaadi doono. Qofkana bini'aadamkana wuxuu dhibsanaya dee waa laga dhaafaa. Annaga dhanaa suuri kule abaayo, hooyo sharaf leh, gabadh sharaf leh tahay. Marka ugu dambeynaa rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Sax.
Haddee macquul tahay iga jawaabi kartaa, haddaysan macquul lahayn igama jawaabi kartid.
Haye.
Dagaalkan Cabdalla iyo Hekel, yaa is leedahay wuu qaldan yahay?
Waxaan isleeyahay wuu khaldan yahay Haykal, because isaga aniga meeshan i keenay, soo maahan? Meesha waxa dhan ee waxay ku imaadeen waa sababtiisa.
Sax.
Because isagoo haddaysan meeshan uu i keeni lahayn, wax dhiba maysan dhici lahayn.
Waxaan dhibkan ama cayadan ama laisku soo jawaabi lahay ama meeshaan aad hadda adiga joogtid maada imaan lahayn.
Ma imaan lahayn hadduusan isaga sababteeda lahaan lahayn.
Okay, Cabdullaahi qadka ka halaysan amana. Cabdullaahi.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Cadnaan. Okay.
Qadka ka halaysan amalena Cabdullaahi. Teeda kale, Berlula, Cabdullaahi wuxuu dhahay haddii uu gabadhan uu raaligeliyo Hekel, maxaa la dhahay, ani ninkaas faraha ka qaadayaa dee waana kala leexanaynaa. Arrintaas mala qabtaa, Cabdullaahi?
Wallahi Cabdullaahi, like isaga nin rag weeyaan, go-aankiisana isaga iskale. Like hadduu lugaha la dulmarayo iyo haddii kaleba, ani waxaas waxba ma iga gelin.
Adiga cafis iyo cabsi la'aan kalama jiran.
Because aniga aakhiraan isla tegayna, waxaa cafinaya ma lahan.
Okay. May, qofka walaalkaaga muslimka ah hadduu qaldamo lagama daba qaldamo, waa la iska cafiyaa. Ma qaldamada Ilaahay wuu qaldami karaa, waa bini aadan, ma garatay?
Fiican walaalo, khaladka hal mar buu dhacaa sanad. Aniga horta weligay live ma soo galin, sida live looga hadlana ma isku fiicnin, ma aqaano, hadal badanna ma isku fiicnin, laakiin laba laba waxaa halkan ka sheegaa.
Okay.
Labada waxaa halkan ka sheegaya waxaa waaye wiilkan oo dhahayo inaadeerta waaye. Walaalo, hadda shalay toole isagaa meesha i keena oo inaadeernimadeeda ii garan waaye, ma garateen?
Waa gartay, waa Hekel.
Waa Haykal, haa.
Sax.
Marka maanta inuu inaadeernimo kusoo dabagabado oo i dhaho inaadeertii weeyaan, inaadeertii weeyaan, uu like meel kasta sawirkeyga iyo lifekeyga uu ka hadlo 24 saac, horaa ugu soo dulqaatay, hadda kadib ma u dulqaadan kari intaa in ka badan.
Sax.
Marka laba ragaa ishaayaan, waxaa dhihi lahaa inaadeer aniga iga baxaa, macnaha like haddaa idinka israbtiin waa ha?
Barula, su-aal ma ku weydiin karaa? Ma jirtaa intii social media ku jirtay mise barnaamijkan u socday, qofka ugu badan sawirkaaga soo qaadanaya mise inta badan ku aflagaadaynaya uu ahaa?
Isaguu ahaa walaal, Haykal buu ahaa.
Okay.
Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi waan soomanahay saaxiibay, inaana been kuu sheegin. Isagaan gabadha ka qaaday, waayo gabadha laandheernimaan kaga qaaday. Dee gabadhu gabadh sandalada ahayd, kibir baan kaga qaaday. Te gabadha waan masayray, ma ogtahay? Ninku markuu masayro wax walbo iska suurtagalayaan. Waa intaan masayrayba diintana caayey, aan macaldhahay ku dhahay gabadhii ninkaas aduur u leedayba naga tag. Waan masayray, nin masayrsan baan hayso, ma ogeyn. Wax kasta way iga suurtoobaan marka masayro. Macal diinta iyo nebigaba waan caayey, ismaan ogeyn.
Sax.
Ma fahantay? Marka Qof maanta markhaati ma yihiin maanta Cabdalla Roy iyo gabadhaas soo wada jooga, markhaati maa la yahay mise waa wax anigu aan keenay?
Sax.
Anaa TikToka keenay sama masayr baa iga keenay. Dee gabadhu gabadh qurux badan waayaan, waa gabadh geenyaa, nin walba u dagaalami la, adaa u dagaalami la. Laakiin ninka iyo gabadha markii hore ninka gabadha waa loo diiday, waxaa lagu dhahay laangaab baa tahay baa lagu dhahay, walaal adigu raxan weyn baa tahay, gabadhayda ku siin mayno. Anna maan ogeyn waxaas, layma sheegin, ta faamigooda imay sheegin. Anna gabadha waa iska guursaday uun. Markay gabadhu tagtayna waan kala tagnay. Uu ka daba tahriibay gabadhii aan kala tagnay, uu ka daba tahriibay. Ciil buu qabaa, ciil buu qabaa, nacala hooyadu kiyaal, ciil buu qabaa.
Waar in adeer, aniga naagihii adduunka oo dhan baa igu maqan.
Haye.
Jiro meel walba waa layga yimid oo jigaa layga yimid. Waxaan ku idhi aniga in adeer waxa sidaa i yaryareeyey qeyrkayga reebay waa siil. Ee walaalayaaan siil ku kala dhiman dee, Cabdalla Rayow.